Siyaabo kala duwan ayaa weli looga hadlayaa xarigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaas oo ay xirtay xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Coldoon xarigiisa ayaa sababta ugu weyn waxa ay ahayd in uu ka hadlay arrimo la xiriiro iskuulka Abaarso oo Somaliland ku yaala iyo jaamacadda Barwaaqo, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad faafinaya diinta Kirishtanka, sida hore loo baahiyey ama uu sheegayba Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa Cabdimaalik uu carabka ku adkeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xafladtooda ah ka qayb galay arrinka uu ku degdegay. Iyadoo taas ay halkaa taagan tahay ayaa la amray in lasoo xiro, waxaana laga qafaashay magaalada Burco oo Somaliland ah, waxaa loo gudbiyey magaalada Hargeysa. Cabdimaalik sidan oo kale dhowr jeer ayaa loo xiray. Hadda waxaa sidoo kale soo baxaya xogo sheegaya in la damacsan yahay in lasoo xiro dhammaan ehelka Cabdimaalik Muuse Coldoon, sida ay baahisay warbaahinta Somaliland, iyaga oo markaa lagu tuhmayo in ay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale siyaasi Cadami ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira in markaasi Cabdimaalik Coldoon la dilo iyo in la xiro. Waxa uu ka hadlay arrimahaasi horena waxaa looga hayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ha la dilo. Soo dhawaada, qodobadaas ayaynu eegi doonaa iyo hadba sida laga yeelayo. Maxaa ka jira in ay dalbanayaan Itoobiya iyo Mareykanka in loo gacan geliyo Cabdimaalik Muuse Coldoon si markaasi maxkamad ay ula tiigsadaan? Xildhibaanada Somaliland qaarkood ayaa ka hadlaya isla arrinkan, iyaga oo ku kala qaybsan sababaha loo xiray Cabdimaalik iyo arrinka uu ka hadlay intaba. Culummadu weli kama aysan hadlin arrimahan la xiriira xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyaga oo sidoo kale u muuqda kuwa hadda ka aamusan hadba sida ay wax u dhacayaan. Soo dhawaada daawadila, haddii aad nagu cusub tahay fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Cabdimaalik Muuse Coldoon dhowr jeer oo hore ayay xirtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo lagu eedeeyey falal kala duwan oo arrinka la xiriira. Waxaa eedda ugu weyn ay ahayd in markaasi Cabdimaalik Muuse Coldoon uu yahay shakhsi diidan horumarka Somaliland, iyada oo sidoo kale dhowr jeer oo hore eedda ugu weyn ee arrinkan dusha looga saarayay ahayd in markaasi uu xiriir leeyahay ururo xag jireen ah. Hadda waxa uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Siyaabo kala duwan ayaa xarigiisa looga hadlayaa. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in la galay gurigiisa oo ku yaala Burco, si wanaagsanna aan loola dhaqmin xaaskiisa oo joogtay. Waxaa la baaray dhammaan gurigiisa qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay, iyada oo ciidamadu ay sheegayeen in markaa Cabdimaalik uu yahay nin argagixisada la shaqeeya, sidaa awgeedna ay baaritaanka u xoojinayaan. Hadda waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in la damacsan yahay in lasoo xiro oo xabsiga loo taxaabo ehelkiisa, gaar ahaan kuwa ku sugan Burco. Arrintan ayaa u muuqata mid markaas si gaara loogu beegsanayo. Sababta ugu weynna waxay tahay in uu ka hadlay arrimo la xiriira iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo ku taalla Somaliland, kuwa oo ay gacanta ku hayaan xubno la sheegay inay faafinayaan diinta Kirishtanka. Siyaasiyiin kala duwan ayaa arrinkan ka hadlay. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen Cabdimaalik Coldoon in la xiraa ay isaga maslaxad u tahay, maadaama ay suuragal tahay inuu isqarxiyo oo xagjir si aada u daran uu yahay. Kuwo kale waxa ay dhaliileen sababta xarigiisa oo waa ay ku diideen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Cadami oo kol hore warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay ahaydba in la xiro Cabdimaalik Muuse Coldoon, sida warbaahinta Somaliland ay baahisay, balse haatan waxa uu sharaxayaa sababta arrinkaas uu dhahay iyo sida warbaahintu ay u turjumtay. Waxa uu eedda iskaga leexinayaa si dadban.
Sheegtay ama dee baraha bulshada ku faaftay, waxaa lagu yidhi Cadami wuxuu yidhi Coldoon ha la dilo ama wuxuu mutaystay dil. Sidaasaa lagu qoray baraha bulshada. Bulshada reer Somaliland inta aan isyeelyeelahayn amba ujeeddooyinka aan lahayn ee ku soo gabbanahayn, waxaan u sheegayaa ereygaa inaanan odhan, erey iga iman karana inaanu ahayn. Bulshada Intii akhriday amba dhegaysatay amba daawatay waraysigaygaa ka heli maayaan wax dhibaataa oo ku jira. Dadka wadwada ee sidaa xun u fasilaya waa laba qolo. Midaan dhegaysanba oo waa la lahaa arrinkiisu yahay oon dhegaysanba waraysigaygaa. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay. Gacan baa wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Noocaasoo kale, ceebdoonoo kale. Waxaan se aada uga xumahay dadkaa ka jawaabayey ee ii jawaabayey baraha bulshada ku jiray. Ma dadka caadiga ah, midda dadka mudakarka ah ee waayeelka ah ee mas-uuliyiinta ah? Dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa inaan in badani amba waxba dhegaysan, amba waxba akhriin, amba internet ba aanay lahayn, dabeetana arrinkoodu yahay uun waa la lahaa saasuu yidhi. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay. Gacan baa wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Noocaasoo kale, ceebdoonoo kale. Laakiin kuwan ka xumay waxa weeye dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, qaarkood mas-uuliyiinta yihiin, ee ii jawaabayey iyagoon dhegaysan warbaahintii, iyagoon dhegaysan codkaygii, iyagoon dhegaysan waxaan idhi. Waayo markuu qof mas-uulihii ka jawaabayo xaajo amba arrin, horta waa inuu xoogaal u ahaado ayuu dhegaystaa. Markaasay jawaabtiisu habboonaanaysaa. Waxa uu dhegaystay amba saxa ka soo baxo amba qalada ka soo baxo, markaasuu qofkii mas-uulka ahaa jawaabi karaa. Laakiin qof mas-uulah oo sidii dadkii caadiga ahaa isaguna le waa la yidhi oo ka jawaabaya dabeed, waayo ninka mas-uulka iyo qofka mudakarkaa iyo qofka aqoon-yahanka jawaab bixinaya waa jawaab qiimo ugu fadhida bulshada oo la dhegaysanayo. Marka waxaa habboon inuu horta waxaanuu ka jawaabayo si fiican u dhegaysto, si fiican u daawado, fahmo, dabeetana markaa jawaabtu isagu markaa ka maarmi waayo au bixiyo. Dadka noocaasoo kale ah xabad baa lagu dhufan jiray ee caarka iyo dumarka iyo carruurta waxaan dhaqankeennu fasixi karin oonu sheegi karin oon afka la soo marin karin u quudhaya, ee markuu waayay sharci adag oo ka qabta iyo dowlad iyo hay-adihii dowladdoo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey, waxay fasaxaysaa in gacanta layskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay. Gacan baa wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray.
Siyaasi Cadami, sida aad maqlaysaan daawadayaal, waxa uu xeerinayaa waxyaabo badan. Waxa uu ka hadlayaa sababta xariga Cabdimaalik sababtay iyo waxyaabaha la gudboon. Waxaa sidoo kale uu mar kale yiri Somaliland ayaa waxaa ka jirta arrin si aadan loo hadalhayo, taas oo ah in la damacsan yahay in Cabdimaalik Muuse Coldoon loo gacan geliyo dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka oo dalbaday. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay kol hore, sida warbaahintu ay baahisay, in Cabdimaalik lasoo gudbiyo oo loo dhaadhiciyo dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Safaaradda Itoobiya in la geeyo ayaa lagu ballamay, balse waxaa arrinkan ku dhiiran waayey oo ka baaqsaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ka baqanaya in arrintan ay noqoto mid la siyaasadeeyo oo si aad ah ay sumcadiisa ugu dhinto oo taageerayaal badanna uu ku dhumiyo. Somaliland ayaa hadda waxay u muuqataa mid cagta saarayso waddo burbur ah, maadaama wax waliba ay noqdeen nin jeclaysi iyo tan anaa rabo. Somaliland culimmadii dhowaan isugu tagtay kama aysan hadlin dhacdadan foosha xun ee Somaliland ka jirta ee la xiriirtay iskuulaadka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland.
Na uu ka arrimiyo deegaanadiisa. Daawade, barnaamijkan waxaad kala socotaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.